Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxa markaad ka bogato ayuunbaa golaha la keenaa. Shalay waxaan ogey nin Cabdimadoobe ku-xigeenkiisii dhintay oo uu ifka macasalaameeyey oo aakhira u kacay, ciidamada SSB na ay cibaado ka dhigteen. Waxaa soo baxday in isaga laftiisii jahanabo u kacay. Waa kii madoobaa iyo Cabdimadoobe, in isaga laftiisii uu dhintay ayaa soo baxday. Barnaamijkaa waynu qaadaa dhigi doonaa haddii Eebba ogolaado. Taliyihii ciidamada madaniga iyo kuwa Qorlugud, taliya bareedka ka ah ahaana taliya guutaha guutada 120aad, Ghazali Rugcadaa hore, ayaa waxaa la sheegayaa in laga xilkii laga kala fudeydiyey oo uu xukumi doono ciidanka qaranka oo keliya, halkuu ciidanka qaranka iyo ciidanka SSB ba taliya guud ka ahaa. Marka nin kale oo magaciisu waa magaranasaaye, waa iga yarbaxsan yahay, sarkaal kale loo magacaabay. Shaxam laxam miyay yidhaahdeen? Shaxam laxam, haa. Ninka ay leeyihiin waxbaa shaxam laxama oo isna sarkaal hore ahaa oo nin Habar Jecla ah oo laandheero ah oo dadka Ilaahay ka taxadiray, heer Daahir la yidhi waaya, ayaa isna halkaa lagu wareejiyey. Isdabamarkan iyo kala dhimistan culayska iyo sababaha keenay iyana hoos baynugu yar degi doonaa. Aynu ku horeyne dagaalkii shalay laysku riiqmay ee ka dhacay degaanadii Shangeed iyo Galgal ee ciidamada SSB iyo nimanka kan qurunka ah ee ay shalay wada galeen ee aynu ka warhaynay. Waxaynu maqalay in Cabdimadoobe ku-xigeenkiisii uu dhintay iyo Caligeri kaloo badan, nimanka la yahdo heer Hagar, Wacays Aadan laftiisa. Dee raggaasa horta shalay aada u dhintay marka hore. Haddaba wax la qariyo oo la wadaba, Cabdimadoobe laftiisii baa layi waa dhintay. Ilo badan oo xogogaala oo kuwa lagu kalsoon yahaya ayaa warkaas soo xaqiijiyey. Waxaa la leeyahay waa biyo kama dhibcaan, halkii ugu dambeysay weeye, meel kale oo loo doonayaa ma jirta, ninkaasi god buu ku jiraa. Waxaan leenahay kolleyba wad cadaabanta Ilaahay kuugu roonaado, waayo wuxuu ahaa Al-Shabaab mujrina oo iyaga laftooda aada u dhibay, iyaga laftooda ayaa ka raysa, qaybo badan baa ka raysanaya. Markaa ninkaasu sida la sheegayo wuxuu jiraa xagga godka iyo meesha aakhira ee gurigeenu wada yahay ayuu naga sii aado, nagaga horeeya. Yacdaab baa laakiin u dheer bay ila tahay, ilaa ninku dad waxa weeye waa wareedhe. Horta ma ka war haysaan inta uu hawdkan qof iska wus xabaalay oo damiye ka warhaya? Markaa iyaga laftooda dee ciidamada SSB baa ka fududeeyey hawshiisii bay ka fududeeyeen. Ya guud ahaan ama ragga haldoorka ah ama indhaha ah ee shalay nimankaasu halkaa ku waayeen huwan laleeyahay, waxaa ka daran sangaruurida aynaan garanayn, ama inaan ha dhasho ama ha lasoo kaxaysto ama meel ha ka yimaado ama yaangashiishiid ha ahaadee. Waxaa ka daran inta sanku laaleegyahay, dee waxaynaan aragoo maqan ee iska fuurtay. Heer Hagar buu haayo, Hayaag buu haayo, Wacay Saadan buu haayo, Khaalid buu war Khaalidka xabaddu kuma dhacdo, oo Khaalid, war Khaalidka xabaddu kuma dhacdo, waa kasoo boodaayo iyagu waana fulay oo dadka waa ka horeeya Khaalidku. Nimankan hawdka malaa waxaa xagga soo jahashada nimankan Caligerigaas yar buu ahaa. Waa ragga shalay aad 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 aad, waa ragga shalay aada u socday. Iyadoo xaaladda magaalada Qorlugud aynaan isku baraarujinayn ay tahay mid ceeryoona oo ciidamada SSB iyo ciidamada qaranka iyo waxa weye de wixii halkaa ku dhacay aad arkaseen ee tegey, waxaa laga jiraa stanbaydii ugu dambeysay ee janta bijanta ahayd ayaa ciidamadaas ku jiraan. Waxaan iyana meesha ka maqnayn haldoorkii Habar Jeclo, ganacsatadii, siyaasiyiin wax ka leh, cid wax ka leh oo heerka Habar Jeclo la yaahdo, Garxajisna wax ka leh ayaa meesha jooga. Waxaan leeyahay dhalinyarada iyo odayaasha iyo dhammaantiin reerka Garxajis la aad ugu mahad celiya. Ya de waayo sanad dagaal lagu socday ayana waxaanu ahayn madi. Marka walaalkeen maanta uu dhashay kii ugu horreeyey.
Kii kale waa kii berid keenay ee haddana berid yar keenay. War ninkaas muxuu baahi nagu ogaaday bisinkii iyo alifkii. Waxaa ka baqaya aakhirka ku dambeeya layadaan beridkaan berigii keena huuna dayn buha iska soo celiya. Marka xaaladaanu dhammaadaan leelaa waa taada Rabbiga. Waayahay, arrintaa markaa intaa kaga imaado, waxaa la bedelay taliyihii guud ee barta. Taliyo bareed waxaa la yidhaahdaa taliyaha isku haysta ciidamada aagga meesha aagga a wada yaalla. Eeg, marka haddaana qayb hayno la odhan qaybta hebla ama la odhan taliskii heer hebel, magac hebla iyo saldhigga saddexaad oo kale, qaybta toddobaad oo kale, dee waxaa haddaan la odhan waxaa la yahdaa bar. Waxaa xilkii laga kala fududeeyey taliyihii barta magaalada Qorilugud, Gazali, rugcadaa hore 27aad soo xukumay in badan, gel lasoo naxara kala baxay, la maray halkaa Ari Caddeeye, qabsaday majaa Abeesaley, ka dagaalamay dhidinka warhayooy, suugii Naardaca ku qabtay Maraaga meeshii la odhan jiray. Waa berigii markaa Ari Caddeeye iyo mejaa Laascaanood iyo mejaa la qabsanayay, mejaa Puntland la bacsan jiray. Dee berigii beri haydeen dee qanaadiirta dhulka joogin weeyi ayuu wuxuu ahaa. Intaan anigu ka garanayo dagaalkii uu ka bilaabay 2004-tii meesha la yahdo Ari Caddeeye ilaa Abeesaley, dhidinka, Xargega, majaageli, wuxuu ka soo hooyey guulo la taaban karo. Wuxuu soo hooyoo kale oo 27aad intuu watay weeyaane, 120aad maahee, guulo fara badan oo kale oo wax ku oola. Marka wuxuu ahaa jamhadiina waa taarikh weyn buu ku leeyahay Kaasaale. Marka hadeerna wuxuu ahaa taliyo guutaha 120aad. Mar kalean ka sheekeynayana wuxuu ahaa taliyo guutaha 27aad. Haa, marka odagaasaa waxaa laga kala fududeeyey, ninkaa generaalkaaba waxaa laga kala fududeeyey xilkii ciidanka madanigaa iyo ciidankii qaranka uu labadaba ka ahaa isagu taliye. Ayaa markaa madanigii laga madax baneeyeyo ninkanay leeyihiin waxaa la yahdaa Shuxum iyo Laxm ayaa markaa waxaa laga dhigay taliyaha ciidamada madaniga ah ayaa laga dhigay. Ilaahay kugu asturo ciidanka madaniga ah. Ma odhan karnaa horta xukuumaddu waxay marba sarkaal iyada ah ciidankan aanay xuquuqda siin ee madaniga ugu magacaabaysaa? Waa inuu kala hagaayo, kala toosiyaaye, oo haddaan maamulku iyo hogaamiyuhu jirin dee waxbaa isku qasmayee. Waa qaabkaasay ka leedahay. Warma waxay rabtaa inay gacanta ku qabato bisinkeeda oo ma ku qaban kartaa qaabka ninka halkaasaa markaa lagu wareejiyey ciidanka? Waxay ku tusasaa culayskan la kala dhimayo iyo saraakiishan la kala fuduudinayo iyo qaabkan qorshaha weyn ee meesha ku jira iyo wax ka soo guuxaya. Ninkii military on baa akhrisan karaa. Ya habartaadii ma dhashay? Wii beryahan ba waa urbuuray. Waar ma dhashay? Saaka wax ka yimaadee. Marka halkaa waxaynu aragnaa in wax ka soo guuxaya. Waxaan leenahay ciidamada SSB ee geesiyaasha ah, ee naftood hurayaasha ah, ee deegaanka iyo ciidda iyo sharafta iyo cindiga el nafta u huraya, aad iyo aad iyo aad baan mar walba u salaamayna. Waxaan leenahay geesiyaalow, halkaa ka haya. Waxaad haysaan waajib Ilaahay dhulkiina idiin saaro, rag idinka dhigay ayaad haysaan. Innaga markaa raggii hore ee aanu garanayno ayaa waxay nooga tageen, aabbayaasheen uga tageen taariikh wanaagsan. Lodkeennan anigoo kale ah iyo kuwa inaga yaryar ee xooga 20 anigu dee soddoneeya iyo xoogaa iyo kuwa inaga yaryar ee dhowr iyo labaataneeyada ah, waxaa la rabaa inay maanta sharaf kuwooda ay sii dhalayaan ku noolaadaan. Hadday laakiin ceeb iyo fadeexad uga tagaan, war carreedag xaggay gelayaan iyo hableena guursanaya? Soo lo odhan maayana naga daa wixii baad nagu dhalasaa. Haa, markaa dhammaantiin waxaan leeyahay clipka sii share gareeya, ninkaas jahanabo ugu duceeya, Cabdimadoobe ah, Ilahay inuu aada ugu fogeeyo, majaaha hoose gurada ku cadaabo, isaga iyo dekan kale laftiisaba. Wuxuu yidhi Muusa yidhi halkaa warlugiisa oo maxaad Muuse ka waranta? Adigu waa dhintay shalay seetaya.
Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay Somaliland guul iyo gobonimo. Inoo ilaaliya qarannimada, xaaladaha cadowga gudo iyo debadba. War dhegtiinu ha shaqayso oo ishiinu ha shaqayso oo urtiinu ha shaqayso. Xitaa qofkaad garan weydaan suruf kale idinka soo wabto, waa qofna bilayska u sheega, wax waa qarmuun yahay kan. Ha iyo ciidamada sirdoonka iyo eydii berig dhaweyd la keenay, kuwa iyagii baa baktiye, maxaa kuwa kalena laga soo doonay? Waa sidaan dadka ugu dulmanahay. Kuwaa u sheega kuwa. Marka xaaladda dalka doorashaa nagu soo socota, foojignaan dheeraadaha loola haado. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Somaliland guul iyo gobonimo.